Iyo hambalyo gaadhsiinayaa golaha baarlamanka ee ansixiyey mashruucii ugu weynaa ee Somaliland ka hirgalay ama laga bilaabay. Run ahaantii, haddii una baarlamanku sidaa yeelin, maanta waxay ahaan lahayd arrin dhibaato ah, waayo waa mashruucii ugu weynaa ee intay 25-ka sanno ay jirta Somaliland la keenay ama dowlad aan la gallo. Run ahaantii, waxaan leeyahay golaha baarlamanka, waad marteen dawgiinnii, dantiinniina waad garateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ansixinta mashruucaas. Haddaan ka hadlo mashruucaas, waxaa laga heli doonaa dekedda haddii sidaa iminka loogu talagalay mashruucaas uu hirgalo, shaqooyin badan baa ka bilaami doona, dad badan baa shaqo ka heli doona, innaga lafteenna dhaqaala inaga soo geli doona. Afrikada Bari baan halkaa ka naasnuujin doonaa, ama alaabo badan oo Afrikada Bari leedahay iyo halkaa soo mari doona. Golaha baarlamanka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan halkan lagaga hadlayaa guusha ballaadhan ee u soo hoyatay ee ay shalay baarlamanku ansixiyeen ayaan horta aada ugu hambalyaynaya. Waxaa ka soo horreysay heshiiskii uu la galay madaxweynuhu shirkadda ee magaceegu aniga aad baaba igu adag yahay ayaa horta magaranaysaa, ayaan aad horta hore ugu hambalyaynay. Maanta oo la ansixiyey oo heshiiskii la fuliyeyna, waxaan aad u hambalyaynaynaa golaha wakiilada oo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, oo waxaan isleenahay war maanta si wanaagsan bay waddanka lexjeclo badan bay ka qabaan baan isleenahay, waan ku hambalyaynaynaa taa. Madaxweynahana waxyaalo badan baa lagu xasuustaa, kuwa dambe lagu xasuustaana way soo mari doonaan waxqabadkiisa oo kolley wuu fulin doonaa, waa laga rajaynayaa baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Mashruucaasi waa mashruuc weyn, mashaariicda ugu adadag ee Somaliland ay ku faanisay ku jirtaa. Kuwa keenay, hoggaanka sare ee keenay iyo golaha wakiilada ee ansixiyey intaba aad baanu salaamaynaa.
Ka hadlayno maanta maalgashiga dowladda Somaliland ay la gashay dowladda jaarkeenna iyo maamulka hirgeliya ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waa tallaabadii ugu weyneyd ee madaxweyne Siilaanyo uu qaaday iyo maamulkiisu, golaha baarlamaankuna ansixiyeen. Tallaabooyin badan oo kuwaa lamidina waan filaynaa. Dekadaha dalka oo dhan ha lanoo maalgeliyo, Saylac iyo Lughaya ha lanoo maalgeliyo, beeraha iyo biyaha ha lanoo maalgeliyo, fakriga iyo fiqirnimada ha laga saaro dalka. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay ilaha dhaqaalaha kobcinteeda, ilaha dhaqaalaha ee dalka inaad kobciso hadafka dowladda iyo siyaasadda dowladda weyn. Waxaad la jaan qaadaysaa dowladaha Afrika, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Suudaan. Sistamka dhaqaale inaad la jaan qaaddo oo dad dalka jahliga iyo dhaqaale yarida inaad ka saarto, aad baanu kugu hambalyanay.
Uga diraynaa golaha baarlamaanka ee ansixiyey mashruucii u horreeyey ee la odhan karo waxa weeyaan waxa ka soo galaya waddanka dhaqaale. Waddanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale soo kordha, wuxuu u baahan yahay maalgashi. Intani made waa intii horreysay baan malaynayaa, way curatee. Waxaan leenahay ha la sii badiyo, hana lagu dadaalo in waddanka hore u loo mariyo. Marka waxa weeye ilaha dhaqaalaha, dee haddaynu waddan dhaqaale lahayna wax nolol ahoo taalaaba ma jirto. Marka waxa weeye kani waa kii u horreeye, kuwa kalena ha loo gacan haadiyaan leeyahay anugu. Waxaana weeye dhulkuna khayraadkiisu wuu dihin yahay, dekadihiisu way badan yihiin. Tani dee waa dekedaa weyn, waa la sii ballaarinayaa sida la sheegayo. Waxaana laga yaabaa inay dhaqaale soo geliso waddanka. Kuwo kale oo dihinina way jiraan oo iminka in lagu tala jiro in la ballaadhiyo, kuwaana ha loo weeciyaan leeyahay anugu ilaha maxaan idhahdaa maalgashiga oo ha loo geliyo. Dowladda loo xatarto oo ha caawiso dee dadka ku hamoonaya ee magaranaysaa ku hamiyaya inay dekadaha sameeyaan. Kuwaasina waxa weeye sidaasaan leeyahay. Baarlamaankana waanu hambalyaynaynaa, madaxweynaha soo qaaday arrintaas iyadaa ee keenayna waanu mahad celinaynaa.
Salaan kadib, nin baa yidhi awalba waan qalaadaye, maanta sawaaba qudhay. Awalba hadal waan wadnimo tasa saaka aan hayno tuka nafroon ma qabanaynin, tasa saaka aan hayno tuka nafroon ma hayno. Waan salaamaynaa kuwa Kuwaa waa ma eegayn horta, ma eegaynin. Halkaabuu wax Soomaalida u daniya ka soo bixi ma lahayn. Naftaadaa sideed wax ka yeeshaa maahayne ma lahayn. Haddiise la arkay, alxamdulilah, iyagana ha noolaadaan. Ee kuwa keenayna, madaxweynaha keenayna, dee cimriga la kari maaye, laakiin wadka dib Allah kaaga yar dhigo. Waa fiican baad keentee, cimriga la kari maaye.
Ma weyne.
Intaa sidaasaan leehay. Ku raagi mayno oo hadalka looyin hadalba waa badi amba waa boqon boqonta hadalku waa taa.
Horta ana magacayga waxaa ku filan jarka, jarkaa ku filan. Anoo jarkii Maxamed Jaamac Hadiya, waxaan qalbigayguna aada u toosan yahay oonu jecelahay maanta halka aan joogno. Allaha barakay madaxweynaha iyo golahaba, Ilaaha barkayo. Cadow iyo olla Allah inaga hay, wixii xunna Allah inaga xijaabo, hoos iyo sareba Ilaahay inteenna aan isjeclaysiiyo. Muraadka aan leenahay Ilaahay maqbuulaha inooga dhigo. Ta labaadee la tegayna Saylac Allahna inooga dhigo. Ilaa waxuuna la kala jiijiidayaana been la sheegine, dad isku midaan nahay, dad waxaan nahay iimaan iyo diin iyo aqli leh. Ilaahay hayna wanaajiyo, halkaa baaskareeyana Ilaahay wanaajiyo, intii weecweecatana Allah soo toosiyo, nabad iyo caana Allah inaga dhigo, cawiya ayaan Allah inaga dhigo, cilmi iyo caqli iyo odaynimo Allah inaga dhigo, madax iyo martabo Allah inoo yeelo. Anu ducadaas.
Sida loo sheegay, waxaan ka mid ahay salaadiinta gobolka Awdal. Waxaan ahay suldaanka galbeed ugu xiga gobolka Awdal yaan ahay. Waxayna ku tusaysaa in aan loo kala helin arrintan maanta oo la isku raacsan yahay dhammaan gobolka Awdal iyo Salal ummadda ku dhaqani ay raacsan tahay muxuu ahaa baaqi shalligista ee golaha wakiilada. Waxaan taageeraynaa oon taageero mug iyo miisaan loo fidinaynaa go'aankii shalay ku ansixiyeen golaha baarlamanku in muxuu ahaa hay'adda Biwel iyo xukuumadda ay kala seexdeen lagu maalgeliyo hay'adda maxaa dekedda Berbera. Dekedda Berbera faa'iido weyn baa ummadda ugu jirta, waana dan weyn oo soo korodhay dalkan iyo dadkan Somaliland. Madaxweynaha fikirkaa kalena waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 100%. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay 25-ka sano meesha ay fadhiyeen wixii looga fadhiyey shalay ku dhawaaqeen, wixii ka horreeye garan mayno, laakiin wax ummadda iyo dalka iyo dalka wadana shalay bay ku dhawaaqeen, taasaanan taageeraynaa. Waxaan leenahay rasuulkii wuxuu lahaa mucaarad hadday jiraan shakhsiyaad ka soo horjeedo si kale u arkay muxuu ahaa maalgelinta, waxaan leeyahay xukuumaddu si miisaanle oo degan oo muxuu ahaa hoosa hawla xaasho hana la heshiisan lahay.
Waxa weeyaan taageeradan loo kala hadhin ee lagu taageerayo xukuumadda wixii ay u keentay dalka. Horta kuwii ka hadlaayee lahaa maxaan ku idhi ruwaayad baanu aragnaa, kuwa ruwaayaddana ma dhegaysano. Kuwii diidanaa inay ruwaayad dhigayeen umaanu arkayn. Dad ruwaayad dhigayana annagu ma dhegaysano umana jawaabno. Laakiin maanta waxa weeye wixii saxda ahaa baa dhacay. Cishooyinkan maxaan ku idhi ay baarlamaanku ay ka hadlayeen, kuwii diidsanaa dee iyagu maxaan ku idhi waxba ka odhanin, laakiin raggii halkaa ansixiyey ayaan taageero mugla siinaynaa. Waxaana weeye dekadda keliya tee dalku leeyahay cidda qashqash ula timiday dee cid meel kale malaa u socotay ahayd. Sidaa darteed ilaa kuwo kale la helayo maka taa keliya tan leenahay baasha ayaa laynaga khashkhashin baan leenahay. Salaamu calaykum.
Waxaan salaan kal iyo laaba u dirayaa golaha wakiilada ee shalay ansixiyey mashruucii waxoogaa marunku ka jiray. Qolada marunku ka jirayna danta ka dhaxaysa ummadda ayaa laysku jiijiidanayey. Waa inta laysku jiro waa waxay naga dhaxeeya, waa dan sidanay ku fiicantahay, sidanay ku fiican tahay laleeyahay. Ciddii ku guulaysatay mashruucana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa keenay ee heshiiska galayna waa u mahad celinayaa. Golaha wakiiladana waa u mahad celinayaa. In badan baa halanka tiri maantu bay wax ansixiyeen xukuumadda, de in badan bay xilka u hayeen, wax walba way ansixinayeen. Odhan maayo maantu bay wax ansixiyeen, mashaaruucyaday ansixinayeen unbay ka mid tahay. Waana mashruuc weyn oo ku dayasho mudan oo mudan in la soo dhoweeyo oo lagu taageero xukuumadda iyo golaha wakiiladaba. Ee qolada ka biyadiidsanaydna war lexjeclo unbay ahayde, Iska bismislaysta inta manaafacaadka inaga soo gelayo intaan dhadhamanayna inooga hadhay. Wabilaahi towfiiq.
Gaar ahaan u salaamaya madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Somaliland. Marka waxa weeye dee waan filaynay in danta guud iyo meel kastoo wax laga filay inaad wax ka keento oo wax horo socda aad keento waan filaynay. Dad kale waan filaynay inuu garan waayo, ila waa dadan wanaag arki jirine, inuu garan waayona waan filayno, budhubadha budhubadha laydha. Laakiin marka talada la gorfeeyo dee dariiqa waa la helaa. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad inigu hambalyeynaynaa baarlamaanka talada sida u ansixiyeen. Madaxweynahana waxaan leenahay jiroojoog, kuwa kalena sidaasoo kale ha loo afkarto, kuwa kaluu keenana sidaasoo kale ha loo afkarto. Waxa weeyaan Allahna inoo barakay. Kolkay taweyni sidaa noqoto dee kolley anigu waxaan filayaa kuwa hareeraha in day Lughaye iyo Saylac iyo dhulkaana inuu day un baan filayaa oo isagay u muuqdaan. Annaguna waan eegaynaa. Allah inoo barakeeyo baarlamaankuna wax badan.
Waxaan ka jeclaa inteedii maxay ahayd yaaban mooday, laakiin wax kasta oo Somaliland u keenaya horumar waxay ku wanaagsan tahay in la taageero. Ay nooc, hadday waddo tahay, hadday deked tahay, hadday airport tahay, wixii ummaddan Somaliland wax u soo kordhinaya, qof kastoo Somaliland wax xaq u leeyahay inuu taageero. Waanunu taageersannahay wixii horumara ee halkaa laga fulinayo. Dowladda unbaa waxaanu leenahay yaan la siyaasadaynin, si xaqa oo fiican oo ha loo maamulo arrintaasna. Khilaafaadka hadda dhigaha yar kusoo duulduulayana waa in aad looga taxadiro oo dadka wax la fahamsiiyo. Intaasuu maan ku daraya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan xitaa salaan gaara u jeedinayaa oon u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka ee gartay maanta waajibkii ku waajib ahaa ee horumarintii jaafaajiriqu ka jiray maxay ahayd ansixiyey. Iyagna waan u mahadnaqayaa. Waweygoodii bay garteen, taasina waa taa. Ta kale labaad, maxay ahayd, horumarka ama maalgashiga dibadda adduunku horu ugu maraa. Mar haddaanan khayraad imika aan la soo bixin, khayraadkeennu u ceegaagaa in la maalgashado waddanka sida Dubay oo kale, iyadoo fakri ah. Gobollada kale shidaal bay lahaan jireen. Dubay markii la furay halkaa, gobolladii kale ee maxay ahayd Khaliijka way dhaaftay, iyaga lamid ahaa, waayo maalgashi baa ka jira. Sidaa darteed dekadda uun maahine in macdanta la maalgashado, in warshadaha la maalgashado. Ciise Muusena waxaan leeyahay, waar waad naga nasiib badan tihiin, laakiinse ma fahmaysiin. Waxaa la maalgelinaya maxay ahayd warshaddii sibidhka, waa khayraadka adduunyada ugu weyne, waa macdan. Waad waabiseen halkaa, way shaashowday. Waar dekadana inigunba khayraadka u badan cuni. Ciise Muusow, ha shaashaynina, qaato sidaa baarlamaanku ku saxeexay. Ilaan dawlad baan dhaho, waa lay maxay ahayd madaxweynahan doorannay baa meesha ahayd. Yaanan reerayninoo dadka ictiraafka ka doonaynin yuunay nala yaabin oo una odhan kollama reeray wax ku wadayaan, kollama ictiraaf bay raacaynayaan. Ciise Muusena intaasaan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, isha bariguun maalgelintaa ku wadine, waar Lughayaba waanu jabannahaye, waa adigii Siilaayow dhagaxa dhigaye, khayraadka halkaana keen, annagu gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaaye oo sacab baanu garaacaynaaye.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid oo aanu taageero buuxda u fididanaa oo aanu taageeranaa mashruuca ballaadhan ee beryahanba ka socday Somaliland ee xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda weyn ee caanka ah DP World ee ku saabsan maalgelinta dekedda Berbera. Mashruuca oo shalay golaha baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey baan aad iyo aad iyo aad u taageeranaa haddaanu nahay dhaqankii iyo odayadii iyo aqoon-yahankii gobolladan galbeedka Somaliland. Waanu taageeranaa, waanu taageersannahay. Waxaananu taageeranaa mar walba mashruucan oo keliya maaha, waxaanu taageeranaa maalgashiga Dhammaanba Somaliland wixii maalgashiya ee ay dowladdu la soo gasho shirkadaha dibadda oo waddanka faa'iido u leh waan taageeranaa, iyadana si wanaagsan baan u taageeranaa. Waddankuna noqon maayo waddan waara haddii aan la maalgelin oo investment aan lagu sameyn. Xataa waxaan soo dhoweynaynaa dadka aqoon-yahanada iyo qurbajoogga Somaliland iyo cid waliba inay soo maalgashato waddanka Somaliland, in la maalgashado. Maalgashigu waxa weeyaan waxyaabaha ugu horreeya ee waddanku horumar ku gaadho. Waxaan leeyahay dadweynaha inta nasiibka u heshay, hadday reer Saaxil tahay iyo hadday cid kale tahayba, waa in mashruuca la soo dhoweeyaa. Nasiib cidla u baa hesha. Wadamo fara badan oo la ictiraafay baan maanta haysan maalgashigaa maanta DP World ay la gashay xukuumadda Somaliland. Waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waa horumarkii dalka oo xukuumaddu ay noogu dadaashay. Xukuumaddana waanu hambalyeynaynaa, golaha baarlamaanka ansixiye waanu hambalyeynaynaa, shacabka reer Somaliland oo annagaana waan isku hambalyeynaynaa in mashruuc intaa leegi uu inoo hirgalo. Waxaanan filanaa mashaariic kale oo fara badan inay xukuumaddu ku dhiirato sidii ay maalgashi ay ula geli lahayd shirkadaha. Waxaa kaloo dhaawato u dhiganayaa, waxaa la yidhi shan dekadoodoo dambe ayaa jiri doona haddii aan laydhaa oo iyagana maalgashiga ka qayb gelaya. Waxaan leeyahay maalgashigaa dambe dekadaha waa inay ugu horeeyaan dekadda Saylac iyo Lughay, iyagana waa in la maalgeliyaa. Waan soo dhoweynaynaa sidii cuqaashii iga horreysaba sheegtay, waan soo dhaweynaa in iyagana la maalgeliyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya oon leeyahay aad iyo aad iyo aad baan maalgashiga shirkadda caankaa ee DP World ay la gashay xukuumadda Somaliland gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa horumarkii dalka, waa horumarkii maaragtay waddanka oo dhan. Waxaanan filanaa mashaariic kaloo fara badanna in la keeno oo la galo. Waa hambalyaan leenahay, hambalyo xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka.